Mudanayaal iyo marwooyin, walaalahayow, Ilaahay wixii roon ha la waafajiyo, Ilaahay muwaafaqaha idiga dhigo. Sida hadda idiga muuqanaysaahu waa wixii oon laga shiraaye, wixii laga tashanaayey Ilaahay ha naga baxsho, wax ka wanaagsan Ilaahay ha noogu beddelo. Ma rabo inaan war badan aan sheego, ma raba inaan wax qof dhibsanaa sheego. Dee qof walbana inuu wuxuu rabo iska sheego ama wixii meesha loo yimid walax biri in la sheega ay ahayd ou maanta sheegana wax macnaa soo kordhi mayso. Khilaaf waa waxaan ka shiraynay, midnimolaan waa waxaan ka shiraynay, wax iska kaaya dabamarsan waa waxaan saxanaynay. Waxaan codsanaa in laysku dulqaato, waxaan codsanaa in laysdhegaysto, waxaan codsanaa in laysxushmeeyo, waxaan codsanaa wixii la kala tabanaa in si deggan layskugu sheegto, waxaan codsanaa in si fiican looga garsooro hadday qof yihiin iyo hadday qolo yihiin. Aan isku sabarno, isku sabar kadibna wax wanaagsan in Ilaahay la siiya aan ducaysanno, oon Qur'aan akhrisanno. Odayaasha Calina wanaag ha ku soo dabaalaano arrintan. Shirka hadda galabta waxaan qabaa intaan in lagu xidho, maadaama hadda wakhtiga oo gaabtay, arrintuna furiin ahayd, intaan galabta in lagu xidhaan rabaa. Odayaa gogoshuna waa fidsan tahay, odayaasha Cali si gaara isku arkaan, si gaara guddi u samaystaan, si gaara wixii Cali dhex yaalla uga hadlaan, nuucay rabaan ha noqdaana, wixii ay go'aansadaanna ay haddana meeshaa ku soo bandhigaan haddii Ilaahay idmo. War murtiyeed Cali isla ogol yahay oo wanaag ah oo calinimo ah oo xawaalinimo ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah inuu dadkan ka soo baxaa la rabaa. Wakhti kastaa ha ka dhumo, qof maqan la keeno, qof jooga ay warranto. Nimayahow, sidaasaan qabaa. Fudaydna wax tari maayo. Mas-uuliyadda lahaayo ama dhaqan ama siyaasadeed yaan meel looga dhicin. Qof haddou qaldamo yaan laga daba qaldamin, ha la saxo. Waxaanaad ku qaldantood ama iiga qaldan tahay ama shirka uga qaldan tahay ha la yidhaaho, laakiin kac iyo kir meeshaan anu kuma imaan, wakhtigaad ogeyn loogu dhumi mahayn. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Shirkana galabtintaasa loogu xidhaado, odayaasha nabadoonnaa huna ha la wareegaano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.